Dawooyinka cusbitaalkana wuxuu siiyey Xasan Ogaal. 11 ciyaala oo Xamar ka wada yimi, 85 ayuu 11 abakor loogaa qaata, 11 abakor loogaa qaata. Hadda ii fiirso marka.
Liibaan, su-aal kale ku weydiinaya. Waxaa tiri laba wasiir Ciidagala sii maalin. Okay, labadii Habar Yoonis mid Isxaaq buu siiyey. Isagu waa Ismaaciil Carro, waa madaxweynihii. Wasiirkiina Ismaaciil Carro buu siiyey. Taasi maxay kula tahay?
De maxay ila eeg, horta i dhegeyso.
Isagaa madaxweynihii Ismaaciil Carraa, eeg.
In yara dhegeysa.
Wasiirkiina Ismaaciil Carro siiyey. Wuxuu qayb xumaaya, wuxuu dhaqan xumaa.
Maye, qaybta maahee dad buu qaybta maahee dad buu horu bukaa baan ku leenahay naga
Wallahi wuu bukaa, billaah.
Laakiin ma aha Muuse Cabdallah bukaa, isagaa bukaa.
Isagaa buka.
Isagaa
Eeg, waayo madaxweyne isagaa ah.
Waaryaareen, waaryaareen, in case Baan idiin sheegaya.
In yara dhegeyso. Habeenkii baan microphone qaatay.
Dagaal gaar baa lala Carre dagaal gaar baa lala
Okay.
Hadee Allahu akbar, Camir, wax dhegeyso. Habeenkii uu dowladda saa u qaybiyaan microphone qaata. Eeg, dadku waxay odhanaya Liibaan markuu
Muud, dadka muud ha galaan dadka kale. Sii daa, Liibaan.
Maxaan idhi? Bilaahee.
Codka iska hagaaji codka.
Maxaan bilaahee baan idhi. Afar habeenka marka la magacaabay inuu xabi sunnay maxaan idhi?
Codka Liibaan ka go'aya.
Mid aan dareemay in madaxweynuhu ayaydii iga kala guray.
Internetka kaaga kaa xun.
Telefoon baan iyo dhagaa ugu jiraa.
Moji, wallahi waa internetka maala.
Caaqil, khadkaa kaaxna ku soo celi, sheekada ku soo celi inuu ku hagaago.
War mobilkayga kolba wax kusoo tuuray, mobilkayga kolba wax kusoo tuurayaane, malay maqlaya?
Aha.
Naga daaya shiidka kule nijaasi, shiidka naga daaya dheh.
Hame waa maanta way iska waxaas way iska dhacaan oo haddana akhirka waan hagaajiya una Pakistan yar un baan u dhiibaa un boqol Pakistan yar un baan u dhiibaa un 100 geniyo dhag un buu ka dhigay iyo hindidaasi. Horta qodobka yaallaa waxa weeye waa la sifeeyaa une. Dadku waxay odhan doonaan mala Cire iyo Liibaan way soo xanaaqsan. Dalka markaan 4 cisho joogay een arkay taladii aan bixiyey inuu ka leexday, 4 habeen anoo joogaan tegay Meher Muuse Caraa, Jaamac baan may u tegey. Maalin beri horena mala waan idinka sheekeeyey qisadan, mar dambena nin kalaa soo ogaan doonaa, laakiin ma sheegayo, dee way isla qarxaysaa. Jaamac baan ku yidhi, war sawtaan idinku yidhi Habaryonisna laba wasiir siiye, Ciidagaleen laba wasiir. Anigu tareerkan tala ka bixinaya baan tacab baa iga galay, inaan kala daadisaana ma rabo. Markaasuu yidhi soo nagaa siinay. Saan idhi Ciidagala bari waa siiseenoo waa sax, laakiin inaad Caddo Guda uu Yoonis cadaaladu samayn waayo, inaan Aadan Yoonisa keeno, miyaanay asakhasnaasnimo ahayn? Barigaan sheegayana waa Guyoobe iyo Yoonis iyo Dan Wadaago, aduu qolo iyo Gaashaan, waxaa bariga joogoo dhan, intan galbeedka joogtoo dhanna in xabadda wasiiro laysku siiyo. Deetana horta waxaan idhi taa dee Caddo Gudaa siisana way ka hooshta, isagiina way ka hooshtay baan saakum dee yacni uu kudaafad fadhanaya maadaamu xataa Yoonis u cadaalad samayn waaye. Ma diidan inuu Dan Wadaago wasiirku qaato, waa taladaydii in bari Cidagala bari midh la siiyo. Anaaba ku taliyey, hadday dembi tahay xaaraan tahay. Galbeedna midh la isku siiyo, waxba waa laba dee. Laakiin Caddo Guda hadduu xataa waaban ka hari lahaye dee Yooniska u cadaalad samayn lahaa, waxaan la waa sax. Ana cadaalad darrada waa necba, laakiin de isna kudaafadii Cira uu ka arkuun buu koobi gareeyey, inayru adeeriyuun buu soo qabta. Labadii halkaa ma ku tagtay? Maya, intaanan hadal oonan meherka ka hadal, 4 habeen baan joogaa maca dadkanba saaxiib baanu wadanay, laakiin de waa waanu is haysanaa, waxaan isku haysanaa cadaaladda dhexdiisa reerka. Markay dee isla quruntaan oo Jaamac islaynaynaa. Deetana ayar bay bahashii markay saa u fadhiisatay ayaa waxaan ku idhi, "Wareya Jaamac, maxaad ku keentay intaad Ambasador fadhiisato number 9 in annagoo Gaboosa reebnay Muuse Carri aan wasiiru waayo? Maxaad se ku keentay Cabdalla Isxaaq iyo Isxaaq oo 17 xil aanu ka baabiniyo taliyo ciidan inaan warqadda ka dhex waayan weli daydeeyo?" Markaasuu yidhi, "Wala Muuse Carraan waxelin intay ogey bayna daba socdeen." Eg, kelmaddii baan markaa ka dhex idhi hodheel Jaamac baa loo sheegay. Ayga aygu dhalay baan idhi, Elawala Muuse Carraan waxla anoo Gaboose ka reebay, anna waa waalano suufi baana. Show intan ku ag fadhida waxbay kaa duubaysaa. Big baa la yidhi jaamicii baa loo geeyey. Haddaba i fiirsada, Jaamac Gaabuush baa loo geeyey. Kelmadiibuu markaa nin kale oo Muuse Caraa ku odhan doonaa. Haddaba fiirso, beri dhexe ayuu nin kale Muuse Caraa ku odhan doonaa. Intaasaana daba socotay, ninkii lalayay soo galay, waa nin weyn oo macruufana oo yidhi, waree, waxay dadkan bukeed noo geysay. Saarxaa dhacay suuri inaan maalintii hore ciraysa soo leysay baan moodayey. Wuxuu yidhi Jaamac kule Muuse Carraan wax helin. Dowladdii baan markaa ka waayay, waan u tegey, waxaan walaa waxba ma helin maad oo seen u helin baan idhi. Intaan ogaan ciyaalka Muuse Carra ku lahaa shiide, sideenay u helaynin? Maxaase ku keenteen idinku cirase ku keenteen idinku Ciro Ismaaciil Carra inaa qaawisaan odayga oo aad tiraan wasiirkuna Ismaaciil Carru noqonaya? War miyaan saami qaybsan jirin oo 4.5 jirin oo aan garxajisnimo jirin oo aan habar yoonisan la isku hayo reerkan la wada ilaaliya aan la doonaynin? Mar calala marka ugu badantiin ma dhagax ku wada toogatana labada Muuse ee Sacad Yoonis oo tirahdaan waa wasiirkii Sanaag oo Muuse Carre maydh u dhiibtaan. Nag halkan uu ii fadhiista Cabdiraxmaan bukaanku Cabdiraxmaan buu ka yimi. Cabdiraxmaan baa jafooyinna durbaanka u qaraaca, jafooyinna neceb. Marka cuqdad sokeeye Cabdiraxmaan haysa igamanaha dacaayad.
Laakiin laakiin kanta waa kan wax kule waa Gaabuush, isagana yaa dilay?
Dareenka isuga, isug. Isug. Bay 4 habeen markii aan joogay baan qabtay oon dareemay in qoysku xanuun hayo. Waan qabta, waxaan idhi, walee dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji, maxaad ku helin kartaa baan isiri. Markaa Liibaano mase Cabdiraxmaan oonu saaxiibnon 4 habeenba dalka la joogo ayaan markaa ku tuuraya, mise Liibaan ba intuu soo fadhiisto yacni si caqaar Cabdalle iyo Cali wax ka dhex raadinaya oo taqaanaa shakhsiyadiisa. Waan soo fadhiistay, waxaan dowlad bilaa Muuse kelmadii baa mee karaarkayga qabatay. Cadaalad darradana waan necbay, yacni margigay xanuunay kelmaddu ninkaasi igu yidhi iyo sidaan ciyaalka Muuse Carre u lahaa Gabose soo shiido inoo kaalay inoo soo ururo reer baynu nahay. Ninkan in adeerkii sharaxayna inuu igu dhahdo walaa Muuse Carraan wax helin aabbaha iyo Muuse Carraba was baan idhi isug haddaba meher baan tegey. Waxaan idhi dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Ciraad idinku iga sheekeynaysaana in yar suga. Reerka sanqadh gudaha hoose aanu ishaysanay xadhiggan hortii meherkana inanka yare waxa duubay Muuse Carre waxa ka wareysataan goormay ahayd? 4 habeen baan dalkaba joogaan ku idhi. Waa bixitaankii iigu horreeyeen dibad uga baxa guriga. Qodobka ma fahantin? Qodobka isagoo taa yaalla.
Waxaa codka go'aya.
Hayo, shiidkii ku bediyey, shiidkii
Dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji, waa bilaa istabare usoo caaqi.
Marka
Caaqi maxaa way kusoo weerareen dad.
Si fiican loo maqlo.
Maxaa codka kaa gogo'aye?
Waryaa, waxaa yaabaa moogta iyagoo leba arkaa moogta haddaa hadalaba.
Waxaa wada caawa caaqilkii waa lasoo weeraraya, weerar xun bay ku hayaan, waxbay soo direen telefooniyiinta.
Maya Cumarow, waa haddaad erigta kuwa TikToka.
War waree, ma inaadan mid baan idiin sheegaya, waree, inaadan Muuse Carre iyo Ciidagala hadday iswaayaan siyaasadda mise haddii ay is helaan siyaasadda halkan Sharmaarke ilaa iyo muxuu ahaa dee sultaankeenii guud ee muxuu ahaa Gar Isaaq oo dhan ee biriishka dhisay ee muxuu ahaa suldaan muxuu ahaa Rashiid ilaa iyo weligeed bahasha yaa siyaasaddana Muuse Carre ayuunbaa qaybta bariga kasoo ciyaarayay, galbeedkana waxaa hogaaminaya Ciidagale. Ciidagalahan iyo muxuu ahaa waxaa la kala ilaalinayaa Muuse Carraha. Waa isku burji, waa isku shaqo, waa isku siyaasad. Midda kale, garxaajisnimada la sheego iyo dowladnimada garxaajisku haddii aanay Ciidagala hogaaminayn, war Habar Yooniskana laguu sheegay makuu sheegaa? Habar Yoonis maalintii Ciidagala horkaco ayay siyaasadooda iyo burjigooda iyo qorigooda uga shaqeeyaa. Laakiin ninkan maanta meesha fadhiya, xitaa marka taariikhda Liibano hoos loo soo baadho, waxaa jira ciil ay Habar Yoonista kale u qabaan imika badhul bahantahaas iyo.
Ay Oodweyne wada degaan iyo waxaa jirta xitaa qadiyad ay ka soo go'een oo ay aaminsanaayeen ba inaanay Habar Hussein Muuse Cabdalla ku istaagayay ninkii hore moogti, oo qayb xeebta gashay, qayb Hargeysa timid. Marka waxyaalo fara badan baa jiro
Liibaan, inkaadi Liibaanow, codkaaga lama maqlo, hoos yiro dakhtara soo laabo.
Haa, markaas waxaa jira waxyaalo fara badan baa jira in adeer in ninkana filimuu ku shaqeeyaa ah inuu dad laga ilaaliyo siyaasadda Garxaajiska iyo Habar Yoonista. Haddii Habar Yoonis ay hordhaq Muse Carruhu ay meeshay marayaan ay ka maqan yihiin, waa cidlo xitaa dadka siyaasadda Somaliland.
Warya, Cumirow, Warya Cumir.
Haa.
Kiiraayeyin Shucayb Nuuriya basaaska baalka hoose kale wagagacda kaaye.
May, de anu waxaan ka imika waxaan kuu sheegaya Muse Cabdalla iyo Badhul Baanto iskuma calo dhuun daloolaan imika ood weyne ma aaminsanin wax ka qaban doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xitaa Habar Yoonista Muse Cabdallo ma ogola. Imika intii dambe bay kusoo biireen moogti oy dee soo taageerano Cabdiraxmaan oo kusoo celiyey bahasha iyo siyaasaddii iyo waxyaalo fara badan baa isku begbegmay moogti. Laakiin xaqiiqiyan haddii la sheego, waxaad arkaysaa Muse Cabdallahu Habar Yoonista bannaan bay ka fadhiyaan. Mar
Maxay tahay sababtu markaa? Maxay tahay sababtu?
Dee sababtu waxay tahay nimankan Ismaaciil Carraha ayaa xitaa iskumeeyey oo awood isku isticmaalay, soo maaha?
Ma hadda kahor?
Dad baa jirta waxbay ka cadhaysan yihiin. Haa, taariikho horaa jira.
No, laakiin Ismaaciil Carraa waxa ugu badan horta Muuse Cabdallah soma 44,000 nin baa lagu qiyaasaa.
Maya, inaad ma fara badnee, waa saddex Muse Cabdallahu nooc. Qayb waa reer Hawd, qayb waa reer xeebeed, qaybna waa reer magaal oo waa ganacsato.
Cirra waa reer galbeed.
Dhulka markaa qaybtooda reer galbeedka maaragtay ayaa fara badan, laakiin xiriir hoose bay leeyihiin oo fog oo ay Habarunista kale iska gaashadaan. Iminka ninka Muse Cabdallah intuu hudheel Muse Cabdallah arkaya mooyane meel kale ma tegayo. Markuu nin kale soo waa tabta Habar Jecloo kale maaragtay iyo reerahan kale iyo ay dhaqan noocaas bay leeyihiin.
Maxaa ka wada yani hotel kale ma seexanayo?
Mar waa reer Hawd, ma seexanaya amba waxba kama iibsanaya amba dukaan kale waxba kama cunayo, meeshaasuu tegaya Muse Cabdallah. Markaas saddex dhaqan bay wataan.
Horta niyo laakiin Laakiin midda jirta maad garanaysaa.
Eeg, Muse Cabdallah warey, Muse Cabdallah idiin sheegaya Habaruus kale waxay kaga horeeyaan saddex dhaqan bay leeyihiin. Mar waa reer Hawd, mar waa reer xeebeedoo Berbere iyo kaadhka iyo munaafaqadii iyo xaasinimadii balaayo dhan bay number one yihiin. Marna waa reer Hargeysa oo dhinacaas galbeedka bay la daaqayaan. Markaa way ka kaadha badan yihiin xagga aqoonta iyo ganacsigana way ku fiican yihiin. Runta dadka lama xaqiiqa moogti, waa dad aqoonta ku dadaaliyo waxbarashada.
Waana dad shaqaysta dee, aad u shaqaysta.
Waanay shaqaystaano. Waxa weeyaan waa qolada ii sheeg dee galbeedkan maaragtay wada ganacsatada ah waa reerka qura ganacsiga ugu fiican Habar Yunis marka la sheego. Aqoon ahaana waa dadka ugu dhisan. Waxaan ku
Iminka berdhow tole Cira sharaxnaa, ma garanaysaa beriga Cira sharaxnaa?
Waar anigu waxaan joogay baan ku yidhi.
dagaalka adag ku jirnay.
Anigu waxaan ku yidhi baarlamaanka Eeg, baarlamaanka Cabdiraxmaan Cir haysto ayaan garanay anigu 20 inuu u tegey oo 10 Muse Cabdullahi iyo 10 kale ay ahaayeen, oo 10kii Muse Cabdulla uu jaamacadu wada diray scholarships oo baasaboor Jabuuti uu qaaday oon hebel hebel u garanay anigu.
Inta ugu badan ee dowladda la adeegsanay Muse Cabdallahi.
Kuwii kalena?
Dee afka la dhigi qarsada ku yidhi.
Oo Garxaysi kala ah.
Markaas waxaasoo dhan haa iyo cid walba leh.
Dee balaayo noo keenay markii Liibaanonkaan kugu dhacday, balaayo noo keenay.
Waaryaa Gaboose, Gaboosow.
Maya, war xitaa Liibaanka waa laga horreeyey.
Waryaa Gaboose.
Ege, ninkan maaragtay Liibaan cid moodasaan in Liibaan xitaa wuu ka horreeyey ninkani. Eeg, siyaasadda ninka xisbi leh uunbaa la taageeri karaa.
War horta eeg, hal mid hal mid idinka yeeli maayo.
Markaa ninkan xisbi buu lahaa.
Halkaanaan idinka yeelin waxa weeye inaad tiraadaan Muuse Care, Ismaaciil Care, dad ashkhaas qabiilo. Eeg, waxay naga dhiga.
Maya, wuxuu yidhi ninkaan maqlay meel maqlay.
Shakhsi baan idinkala hadlayaa anigu. Eeg, wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Isaga eeg, Muuse Cabdalle waa beel inaga mida oo karaamo leh oo sharaf leh.
Hay sug, Liibaan kuu sheegay ninkan wuxuu noo sheegay kuu sheegay.
Muuse Cabdalle xanuunsanaya qofka yidhaahdaana wuu waanaye, Abakar looga xanuunsanayo qofka yidhahdana wuu waanaye. Laakiin xanuunku dad buu ku dhacaa, xanuunka sokeeyuu dad buu ku dhacaa. Ina Ciraa buka, kitaabka Qur-aankana waan idinku dhaaranaya. Markii aan soo baadhay dembi baadhaanay wax allaala baarlamaanka Faysal Cali Waraabaa taariikhda baraynayaro baha guuleeda muu raacin baan ku yidhi, isagoo xoog hayaa, isagoo baarlamaanka 12 sano fadhiya inaanu shaq xataa markuu lacag buu ka qaadayay ganacsiga kale. Abakar loogana bilaash buu ku dhaafinayay. Allah ilaa nin Faysal Cali Waraabe saaxiibkii u geeyey taariikhdii Faysal odayga. Markii yacni aan reerkii fahmi waayey afafka igula hadlayaan baan dib u baadha. Odayguba wuxuu ahaa qabiiliste loo kala oo jinaca ah oo baashiisu sida jinaca xunkureebka usoo urto. Inan yaroo Abshir laydhaa 17kii baa laysugu tegey oo xogaya Faarax Maxamed Muuse Cabdallah. Idinku Muuse Cariyo waxanaa moodaysaane oo eeg, odaygu xataa baasha hoosuu degay.
Faarax Maxamed reerka la yidhaa dhiig waa maya Abshir baa la odhan jiray. Lix Cali Abakora ayaa u tegay, intuu dusha furay buu Liibaan oo kala qabo. Anna waan waalanoo siflabood baana waxaan idhi oo adaa u adeerada kuwan adeerka u tahay dhirbaaxa. Markaan dareemay dee in Cali iyo Abakor looge Faarax Maxamed kala baxay, waxaan daa kuwan adeer u tahay ka dhirbaax. Mid baa qaaday oo dhirbaaxu Abshir kaga siiya. Maraykanku jooga weydiiya dhe maysuu kaa tegeen dhe Liibaan makuu hiliyey dhe locol baana qabyaalada localka heeg qabyaalada localka ah ee Garxajis dhexdiisa nin neceb baana. Maxay maanta bal idinkaan idin weydiiyey, maxay ku mutaysta ninkii Abakar loogay inuu qaato dawooyinkii iyo qandaraasyadii iyo ka kale? Ma raggu ka xiniya badnaa xildhibaanadii? Ma kuwii feertamayu ka xiniya badnaa? Ma kii Sacad Yoonis buu ka xiniya badnaa? Ma Guruuju ka xiniya badnaa?
Kii Cida
Baarlamaanka Guruuje yaa giddi isu wada gee.
May, laakiin Libano markii ololaha la waday qandaraaskii uu bixiyey baabuurta wuxuu wada siiyey Abakar Looge.
Eeg.
Marka maxaa loo arki waayey?
Waan garanaya, waan garanaya. Iska War waxaan ku yidhi eeg, maalintii dhow tolaa lacagay kusoo hadhay.
Anigu waan la socday. Hadda waa isagoon xilba fuulin, isagoon xilba fuulin.
Wax dhegeyso.
Cumar yara gaba ninka dhegeyso
Wax dhegeyso.
Turkiga wada siiyey.
muud gaba.
Cumarow joog, Cumarow.
Dee in yara dhegeyso. Eeg, Cumarowga adigu kaa dhegeysan maayo, reerka dhexdiisa xanuun yaalla, laakiin Cabdiraxmaan baa buka. Taa anaa idinku dhaaranayaan kuri qiyaamaha la tegayo ka laalaada. Mar walbana idaacadda maxaan halkaa ka idhahdaa? Aabba qabyaalada localka jinaca. Cabdiraxmaan waa ninkii 85 inta loola tegay 11 layga qaatay. Inkii Faarax Maxamed ilaala ka dhigtay habeenkii la qabanayay, Faarax Maxamed bay la socday. Een Muuse Carre ilaala ka dhigtay elitariuka imo 5 sano iga kala guray. Ee aan isri mala waxaan wax samaynaya Cabdi Gabishe, Jaamac Gabishe isagii u tegey. Wili Liibaan, anigu waxaa ilaalada iyo waxaan war uma hayo ee Cabdi ku noqo. Saan Cabdi waxaasuu sameeyey sirda waa qalade ku noqo. Markaan dareemay baan iska soo baxay. Saan reer waxba idin mahayo, iga kala raba waxa guriga iga hor dhaqaaqa. Way iska tegeen, way wada joogaan. Hadday doonaan qaar baa imika dhegeysanaya, u wada tag. Yani waxa laala xiila joogo dhan waa shan shan sano elitariya. Laakiin imika kan Berber ordaya ka yare maalintii lotole laga dalacsiiyey ka badhul bahantee qoriga maalintii lagaga riday uu ka dalacsiiyo darajadiisiyo kabtanka ka dhiga Xamar buu ka yimi. Reer Garxajisa inoo dee waxba inooma kala qarsoonaa.
Kii badha baatuu bedelay baa la yidhi.
Kanuu ka dalacsiiyo, kanuu power u samaynayo, xidigu ku taxay. Sayidna waa ninkii Sayidna waa gobo, waa ninkii maalintii qoriga kaga reebay dadka.
Kan yaroo adeerku yihi.
Yani tac badan Maalintii gaariga la jiirsan gaaray.
Maalintii gaariga jiirsin gaadhay.
Ninku weji ma laha, weji ma laha. Yani ceebta intaa Liibaan ku kantay wuxuu garan waayey warbaashana waa inagu qaraxe. Jaamaco Liibaan iskaga leexo. Eeg, marka ninkan waa qabyaaladista fogaaday, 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 fogaaday. Baarlamaanka intuu joogay maan ogeyn, walla iga tahay haddaan ogay idin maan dabeen baarlamaanka, laakiin gadaal baan kasoo ogaaday. Waqtigii uu Raashiya joogay baan dib u baaray, gadaal baan kasoo ogaaday. 12 sano uu baarlamaanka fadhiyey. 12-kaa sano wax allaala wuxuu jaamacadda Hargeysa bilaash ku geliyey iyo wuxuu ka soo saaray iyo wuxuu keenay. Haddana mas-uul ugu sarreeya Garxajis buu ahaa, wadaaba kor loogu ahaa. Cimrigay maan arag xataa dabagalaha yidhaahdaan uga reer ugaar buu cunay, darawalkiisu waa guyibe. Cimrigay maan arag nin Garxajisa oo qabyaaladu ay ka gaadhay darajada. Aniga waxaan isiri waryaa ninkuma doqon buu ku haysta. Haddaad laba qofoo reer gabdoona xataa meel geen lehida xisbiga heeg yacni yey bahasha jinaca ee uraysa, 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 uraysa buu yaqaanaa, una isnabaa bahasha weliba si munaafaqad uu nabaa. Iyo laydin ogaanin, beerka dhulka dhiga, isqariya. Cira waa qabiiliste fogaaday, qabiiliste fogaaday, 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 fogaaday weeye, qabiiliste fogaaday.
Ninka adiga
Qodob kalena waan idiin sheegay, kelmaddaana ma ilaabo, waan idinku
Laakiin Liibaan xagga
weji ku dhiganaya Horta in adeer.
celceliyay. Maya, inuu bukaan
Hay ninka weji ku dhigan waa yuu dhiganaya Cabdiraxmaan Liibaan.
Ma iska iyo sugiyo sugo.
Adigaaba ku dhigan waayo
War anigu shaksi baan naylo, waanu isqabsan karnaa. War anigu shaksi baan igu gafi karaa, laakiin inuu yidhahdo Liibaanka reer gabdon taasaa xanuuna. Gafku xanuun maaha, inuu xidho xanuun maaha, inuu qori dabadii la dhaco xanuun maaha, inaanu islayna xanuun maaha, laakiin inuu yidhahdo ninka reer gabdon taasaa xanuuna, taana aniga iguma odhan. Laakiin ega xaano inuu buko waxaan ku ogaadaan ku leeyahay. Wuxuu yidhi Liibaan ow tacab badan baa reerkan kaa soo galay. Hadda waa wallaahi beri horena waan sheego, dee maalintan xanaaqsanaaba weliba taa sheegay. Maadaama tacab badan reerkan kaa soo galay, horta wuxuu yidhi Habar Yunis waa lacag doon, Habar Yunis waa lacag doon, Habar Yunis waa lacag doonoo. Markaa dee Garxajis waa lacag doon buu soranayay, dee wuxuu yiri malaa Liibaan ka leexiye. Eeg, maalin dhowta Burco intuu tegay soo maro idinkoo midaysani kale cuf kuma soo dhaafin ood weyne lama qadina cuf.
Salaxle sooma odhan fil al-Shabaab lamu qadayna soo cararay. Wuxuu yidhi markaa ereygan Garxajisiimu isticmaalay. Wuxuu yidhi Habar Yoonis waa lacag doon. Hadda waad fahantay Liibaano saan haa waay waanad ogeyd adiga iyo maatidii ciyaalka ii kacaye nimankaas nimanku jeeda. Markaa dee waa gudiyada iyo odayaasha waaweyn iyo dadkan iyo malaha dee iyo siyaasiyiintii aynu ka haynay iyo wixii reerihii saldanaada aha sheeganayey inoo taagiyey, reerihii dadka hor taagnaa kuwa dib baynu u dhigaynaa, waa kuwii reerka jabiyey. Marka waa maalintaa aan hadlay ee nidhi, ayuu yidhi waree maalintii baad iga bilowda soo habeenkii sheekay. Markaasaan idhi maxaad uga jeedaa? Markaasuu reerihii saldanada ahaa, ilaahu kan sari guri dadaan been ka samaynayo, waa kuwa reerka halkaa dhigay. Marka iyaga kuwa tala weydiin mayna, reerka dib baynu ka dhigaynaa. Kooxdii maryaaloolka ahayd ood weynahan soo maadareer Liibaanow ciidagalo ii dabaaldegayay iyagoo Muuse kaarbad cas u dhigayay oo habeen walba iga dusayeen, laaluush baan ku hayay. Qodobkan caadi dhegeyso. Xataa ashkhaasta wuxuu ka yidhi baan idiin garanay in afti la weydiiyo wax ku taraan miyaad 30,000 siisay? Kii xumaaya ina habeenkii aniga xantayga mu qarsan jiray. Kii xumaaya in afti la 30,000 buu siiyey oon ku tuuray Hodheel Ambassador. Ma dhacday dhe qisooyinka markaa beenaale markhaatigiisu fogeey de iyagaa weydiinaysaa. Kii xumaaya Khadar Ambasadorna wuxuu igu yidhi 90,000 baan kuugu ololeeyo Burco. Intuu gaari yar qaato Burco meeraystay buu yidhi 90,000. Garxajis waa kuwaasoo xoola ma bixiyaane. Xisbiga 5 milyan baynu siisanaynaayo waynu iibsanaynaa ee war ha ka dhegaysanin. Isagoo markaa iga riixaya inaan ganacsatada dhinacooda raaco. Eeg, dadkana wuu kala sheekay oo munaafiq. Markaan wuu garanaya caqli baa layga iibiyaa, laygama iibiyo liibaano dadka ka raac oo ganacsatada iga raac oo dhaqaala ma bixiyo oo xoola ma bixiyo. Waxaan haddaan xoole bixinayn dee dad inooga qaad. Meel bii ka taabtay markaa maaragta anna in la guulaysto dareenkayga uu ka ganacsanayay, anna in la guulaystaan doonayay. Hadda qodobka caadi u fahma. Marka Cabdiraxmaan dadka dareenkoodu ka ganacsada. Wuxuu yidhi Liibaanow tijaarteena waad garanaysaa ina Maxamed intuu 2 milyan aan ka amaado nafta igu keenay baan markii dambe Salaam Bank iska celiyey. Lacagtuu ka celiyena waan garanaya. Muuse ku yidhi markii dambe aan baadhay Garxajisaan kaa deeye, deyn badan baa laygu leeyay ololihii keen. Muuse xoogay Jabuuti ugu shubay sideed baloogna ina Cabdidheerahan xisbiga Isxaaq ku xigana waa la siiyey. Ina Cabdidheere buu weydiiyey cirama kugu xigaadhe dhulka Dahabshiilna gaadhilan Grusal ka qaato. Ninku marka waa nin buka oo aan waxbaba ilaabin. Eeg, nin ganacsa mar haddaad guulaysato waa la iska socdaa. Ninaan waxbaba ilaabin weye, nimaan waxbaba. Aniguna waan la yaab. Aniga hebel ba igu sameeyey ma aqaano dee, ma aqaano hebel ba igu sameeyey, wadaasaan ka baxaa, waan iska tagaa. Eeg, reerkan dee dowladeeye mooyaane haddee laakiin niman Garxajis ahaan lahayn wallay iyo bileena habeen soo hadal qaadeen. Arrintan isku haysanaa dee waxay ahayd dowladeyntii iyo mareexaanayntii iyo bakbakdii dee leyla yimi. Laakiin weligay nin Garxajis maba jawaabin ba, way garanaysaa 7 sano. Imikadan xataa kuwa halkaa ka qaylay wallay gatay. Marka dambe qofka ku dhahan Liibaan iska raala maba qofku hadduu Garxajis waan iska dhaaf, saasaan waan iska dhaafa. Laakiin oo dowladda isticmaalo adeegii shaarkii dowladnimada soo isticmaala saan taxniyayga la isticmaali maayo xataa ana iyo hamaan baa le kursigan anaa keensaday. Markaa kii de laygu karbaashi maayo. Markaa kursigii baanu dagaalamaynaaye laba nin oo Abakar loogaa oo Garxajisa ma dagaalamayno. Ninku markaa Cabdiraxmaan la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan kitaabka Qur-aanka iyo Kabcada intaan saaro ayaan Ilaahay hortiisii Carafo la tegaya. Cabdiraxmaan inuu yihi qabiiliste loo kala odhan maayo cayladiisa oo dhanba ah, odhan maayo Muse Cabdalla ah, waa beenaale waana kadaab qofka intaa yidhaahda ee reer odhanaya. Laakiin Cabdiraxmaan waa qabiiliste fogaaday fogaaday. Qabyaaladiisuna ma taqaano Garxajis oo ma taqaano Habar Yunis oo ma taqaano waxa weeye Ismaaciil Care oo ma taqaano Muuse Care oo ma taqaano Muuse Cabdalle. Waxaa la yidhahdaa kitaab la yidhaahdo Cali Abukar Busitaan. Yacni markay qabyaaladu kula fogaato dee sida basasha uu dhishay, intuu dhishay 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 ayuu Cabdiraxmaan bartan dhigta.
Nin Garxajisa oo aan idin odhan karo darajadaasuu ka gaadhayna ma jiro. Weliba markaasuu ku wadaa waxa loo yaqaana silent. Qayladii iminka aan bilaabay meeldhowt waxaa lay sheegay inuu yidhi waryaarahan beerka dhulka dhigo dadka haystusina. Eeg, Xasan Ogaalka wuu yar qariyey, way dhuuntay. Jaamacii miyaa maalmahan aragteen kii Xasan Ogaal yani wuxuu yidhi laynka raac. Munaafiq weeye, laakiin dhammaan mashaariicdu dhan iyagaa qaatay. Iminka ina Meecaad buu daf yidhi, ina Meecaadna halkaas uu yidhi wallahi bilaahi hub baan guranaya. Waa dahabkii Muuse Ismaaciil, ninkaa wadooyinka dhisaya ee waxba dib ugu maalgeliya deegaanka.
Marka ninka wax badan buu raashiyey Xamar joogay, bahasha qabyaaladda jaamacadda xaguu iskuulka ka gala, iskuulka qabyaaladda xaguu kusoo barta marka?
Eeg, dee horta qabyaalada lama bartaanba, qabiilistaana waatan garxasnimada ku dagaalamo. Iminkadaana waan sanqadhaa qof Garxajis caayay haddaan arko meelaan taaganayna weligii kelmad qaldan laguma odhanayo, eednana lama saaro. Laakiin Cabdiraxmaan cid walba waan ku taageeraa. Horta qodobka yaalla waxa weeye dee, laakiin inaad dhilato oo darajadaa kula gaadho waa qarmuun. Waa inay meel istaagto, meel yacni karaamo leh. Eeg, bahasha haddaad Sheekh Saxaaq ka keentood Garxajis taagantay halkeed u dhaafin, anuu meel aan u dhaafiyo waan garan waaye. Haddaan sii socdo way soconaysaa uun, way soconaysaa uun, sidaa tacire dee dhuxunkureebka ugu uraysaa. Bahasha hadday kugu urto dhuxunkureebka ku noqoto waa qarmuun. Eeg, anigu 85 baan jaamacad ka saaray, waa 36-ka ardaa. Intii aan dibadaha ka guray ee Chad iyo Tariib iyo Greeg waa isku mid. Gadar baan tegey, carruurteenoo dayacan baan arkay, ka waraysa sidaan u galay. Waa kii maalintii rutale gudoomiyaha Muuse Care Cabdiraxmaan Tuur ilmaadeerka ayn halkan iga ammaanaye lahaa Liibaanow, yani dhalinyaradii iyo guddi baan u sameeyey markaan baahidii dee iyo baramalkii buuqii arkay. Laakiin waxaanan odhan karin kani waa reer Gabdoone, kan kale baahan uga reebo, uga riix. Eg, baashu hadday ama ha iibinin, ninku waa laandheere. Hadduu Cira odhan lahaa anigu waa Bukar loogaane, waa laandheeranimo. Laakiin munaafaqad bay noqonaysaa inaad wixiina afka ka sheegto. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa munaafiqnimo, waana kadaabnimo. Eeg, haddii anigu imkaan idhahdo waar anigu reer Gabdoon baan, reer Gabdoon baan u shaqaynaya, de maxaan u qarsanaya? Eeg, maxaan u qabsa?
Marka maalintii firibiga muxuu oran waayey Cali Abukaro firibiga iga qaata?
Dee sawgan kule waa munaafiq. Eeg, sababtaan kuu leeyahay odaygu waa munaafiq waa intaa. Inuu qabiilista noqdo, Calaa Bakar noqdo, ceeb maaha, laakiin waa munaafiq oo nifaaq. Nifaaqu Ilaahay agtiisa lagama jeclaa. Waxyaalaha Cabdiraxmaan gubayana waan idiin sheegay, waa nifaaq. Waxa uu Cabdiraxmaan sheegayo ma aaminsana, waa nifaaq, waa nifaaq, ma aaminsana. Eeg, ardayadu Cabdiraxmaan necib yaanaan idiin sheegaya, cuqdadna ha uga qaadina. Manaaha Muuse Cabdalle, wallaahi waan idinku dhaararaya, waa Cabdiraxmaan Ugaar Cumar Cabdalle Isxaaq Cumar yaalool ku tilmaamo, Badhulba hantuu lacag ku tilmaamo iyo Muuse Bixinay ka raaciyeen, Xaaji Saalaxoo 17-kii ka ololeeyey, intaaba waa la col iyo reer Sugulle, intaaba waa la col Habaryoonista. Ciidagalahana ardaayuu necab yahay, laakiin iyagu way ka yara durugseen, waa xanaaqayaan, ka daya hayga kala gurra reerke marka.
Liibano, de ninkan 12 sano baarlamaanka ma uu fadhiyeen haddaanu shaqooyinka haynin, waayo waxaasoo dhan waxaa caddaynaysa shaqada inta dheer uu fadhiyey iyo muddada dheer ee uu helay jaaniska uu helay. Waxay caddaynaysaa inuu ahaa nin daniista ah oo arrimihiisa ka shaqeeya. Waxaasoo dhan way caddahay, laakiin ninkan dareenkii dadka iyo jaaniskii iyo wuxuu isku beegbeegmay iyo mageydaan kursigii, waxaas buu ninkan jaaniska ku helay oo xisaab toosa ma marin. Markii horena waa lasoo mariyey, laakiin iminka kubaddaas wayna dhaaftay. Kubadda dambe waa inaad ku fara adeegto oo aad adigu aad go'aamiye.
War horta kubadda isku qomomayn mayno. Qof maanta inoo odhanaya eeg, adoo nin Muse Caraabaata laba marna guddoomiye saran baynu qabsanay, marna madaxweyneynu qabsanay. Taasi waa taariikh aynu wada leenay oo Garxajis oo dhan faan ku ah, madaxana sare u taaga. Eeg, Habar Jecla markii saa u yimi odaygu uu ka waashay, innagana wuxuu inaga noqday daandaanka jufaystaha ah. Yacni xabad cagafaa la iibiyey. Miyaa taariikhda laydinka sheekeeyey? Sanad baa dhammaaday, Garxajis cagaf baa loo keenay, cagaftina Bakor loogaa qaatay, Gooda weyn baa la geeyey. Gudoomiyihii Gooda yar baa qaylinay hadda qaraaca ninkii garanaya oo Muse Cabdulla Faarax Maxamed ugu tag, waxaa tiraan waraan maxaa laba cagaf laydinku keeni waayey? Meel kale wax la geeyey iska day. Eeg, guddoomiyahaasay soo qabsay, maad xaaqi lahayn, Hargeysaan joogaa, maad xaaqi lahayn, cadaaladdu waa maxay? Sideed cagaf uga soo qaadaa taa keentaa? Saan midhka la soo iibiyey waan arkaya, laakiin isagaa bixiye. Dee imkaa la midh kale Gooda yar u keen Muse Cabdalla
Oo kan duur war Liibaan kan duur. Markaa Faarax Maxaedku muxuu ku filayey?
Maya, uu tegey. Alla waa landheere, habeen buu tago, miisku qaraacay, wuu xanaaqay, wuu qayliyey. Markii dambe la laalusho, guddiya lagu daray.
Eeg, laba nin ba aan idinka sheekeeyo. Ninka la yidhaahdo Waabeeye iyo ninka la yidhaahdo Duur waa keligii noolaadayaal. Ardaayadoodana haddaad aragto Duur oo xanaaqsan, isagaa wax deydeyaya. Faarax Maxamed buu ka bilaabaya, miisku qaraacaya. Maalintii 85-ka 11-ka la qaatay, raggii xanaaqay buu ahaa ee safka ila galay. Kaloo galeen ugu amaaneen waxa weeye gaariga qaaliga iyo Xariir Kabuur oo uu ku taageersanaa Ciro inuu yidhi suldaan isu sharaxaya. Faarax Maxamed iyo Bawrsan iyo Mustafa Xayaa iyo Milo Fidhiin iyo maalka iyo faraha iyo dhaqaalahaba lagu dhisay ayaa saldanadii saka Muse Cabdalla lahaa kursigaaga lagu qaadaya oo dadna intaad gaadhi saartay doqonka Xariir ayuu leeyahay suldaan baan suldaanka Cabdalla noqonaya, Cabdalla noqonaya. Oo marka madaxweyne reeraha boobtaan baa kursigan idinku sharaxaynay oo saldanadaha reerka tushuush ku furtaan. Wallahi dib baa loo baxay. Yani waxyaalihii laygula coloobay ka mid tahay hadal cadaantana Ilaahay waa i baray, ama Isaaqa noqota ama Garxajis dhexdiisa ha noqota ama Cali kale ha noqotee. Allahaygaan ku dhaartay, Cira maalintaa shib buu yidhi, isuu yidhi waa runtaa saani qaba ninkan Xariirka Kabuur. Laakiin waxaa markii dambe la ii sheegay isagoo lolaya inuu galay, yidhi waa maxay waxaan dee ka socdaa, saan lagu sii wada joogi maayo. Laakiin waa la qaboojiyey, waxa la yidhi waad qaabo, Cira waa munaafiq, waad qaaboobi. Waabeeya markuu xanaaqayna badhal baantay, badhal baantay aayar baa lagu daray qandaraaska cisbitaalka Taiwan. Saa la yidhi waad qaaboobiye, qunyar soo soco, wax la yidhaha buu Cirri ayuu yaqaanaa. Salaadintii caaqiladan oo dhan mashruuca baasaboorka lacagtiisa la siiyaa. Cira markaa wuxuu yaqaanaa haddaad au ku arko inaad reerkiini kicinayso, adigu ku yeedhaya, talaagada ku gelinaya. Waabeeye iyo ninka la yidhaa Duur diin Faarax Maxamed iyo diin badhul bahantaa ma haystaan.
Iyo Cukuse.
Waabeeye.